La yidhaahdaa laba shay dhib kastoo kaaga yimaado waxa fiican in aad dulqaad iyo adkaysi aad xaaladda uga gudbayso u yeelato. Labadaa shay waxa weeyaan ganacsiga iyo guri dhiska. Markasti oo qofku rabo inuu ganacsi galo, culaysiyo tiro badan ayaa soo galaya, oo ah hantidiisii ou alaab geliyey, alaabtiina ay u baahan tahay suuqgeyn iyo iibin ay kaaga baahan tahay. In aad waxaagii ka cadaysato suuqana aad u hesho waxay kaaga baahan tahay waqti iyo samir, culaysna waa leedahay, waa se laga gudbi doonaay, adkaysi baa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale qofku markuu reer yagleelayo ama guri samaynayo, waxa weeyaan culaysyo badan baa lasoo darsa. Marka oo xaggii dhaqaalaha ah, xaggii guriga ah, u samir. Waxa weeye mustaqbalka waxaad heli doontaa, haddii uu Rabbi kugu arsaaqo ubad iyo awlaad saalixa, in adiga oo xilli aad u baahan tahay oon cid kale ku gargaari karin ay maaragtay iyagu wax ku taraan. Marka waa wax samir iyo dhabar adayg u baahan. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa labadaa shay ee adkaysiga kaaga baahan, laba shay baa laga ilaaliya. Labada shay ee laga ilaalinaya maxay tahay? Dayac iyo daryeel xumi, oo ah in aad shaqadaadii dayacdo. Dayacaaddu waxay tahay wixii ood awood u leedahay in aad qabato inaad ka cajisto oo aad qaban weydo, oo maanta shaqadii la rabay inaad qabato berri ay tii la qabanayay kaa kor fuusho, oo aad iska dhigto wixii aan qofkiiba dhinac kale uga jeesanayay. Sidoo kale ubadku waa la mid, waxay kaaga baahan yihiin tarbiyadayn, waxay kaaga baahan yihiin xarumo waxbarasho inaad geyso, waxay kaaga baahan yihiin habdhaqankooga maalmaha inaad la socoto. Haddaad dhinac kale uga leexato oo aad dhaqankoogii la socon weydo oo aad waxbarashadoodii la socon weydo, waxaa noqonaysaan dayac baa ku imanaya. Daryeel xumaduna waxa weeye wixii ay u baahnaayeen inaad bixin weydo, wixii ay u baahnaayeen inaad bixin weydo oo aad daryeeladii aad ku hagaajin weydo. Oo haddii ay ubadku waxbarashada fiida lacag uga baahnaayeen, haddii maye dharkooga u baahnaayeen, haddii maye ay u baahdeen basraac iyo maaragtay biyo cabaal kale, adduunka ma ogtahay waxaas waa in laysku dhaqaaleeyo. Marka dayac iyo daryeel xumiduna aad bay u dhibaataysaa ganacsiga iyo guriga dhisanba.